Asaf, waxay ku dhex luntay shirkii London markii la yidhi Soomaali baa noo laabta laabta la iskeliyey ayaa wax badani ku lumeen. Geeri aan wanaagsanayn baa oo aan maxaa ahday khayr qabin baa ka dhacday Geeska Afrika. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii la odhan jiray David Stephen oo Ingiriis ahaa, ayaa damcay inuu uga ololeeyo shirkii Carta Hargeysa. 24 saacadood intuu qabtay persona non grata ka saaray, inaanu weligiiba soo gelin, siyaasaddaba uu kaga baxay. David Stephen imka ganacsadu ka yahay Thailand iyo Malaysia, ganacsade ka yahay, siyaasaddiiba uu ka
Waa tahay. Markaynu kaga imanaa intaasi arrimahaasi Israel, waxaa kaloo jira arrin lagaga hadlay Qaramada Midoobay toddobaadkii dhoweyd, arrinkaasoo ku saabsanaa in xiisadii u dhexaysay jabhadda Polisario iyo Morocco. Arrintaasi, Cabdiqanow, waxaa lagu sheegay in dhul loo kala qaybiyo xaaladda halkaasi saxaaraha. Arrintaasi ma dhul cusub buu noqonayaa dhulkaasi, mise wuxuu noqonayaa aqoonsigii ay dowladaha qaar aqoonsadeen dhulkaasi hore? Bal arrinkaasi muxuu ahaa?
Cabdishakuur, waa su-aal wanaagsan. Dhulka Western Sahara la yidhaahdo ee ay ka dagaalanto jabhadda guunka ee la yidhahdo Polisario wuxuu ka qaatay xorriyadda gumaysihii Isbaanishka 1975-kii. Dabadeedna waxaa loo sii dhiibay oo lagu yidhi gaadhsiiya, tranship ahaan loo gaadhsiiya dowladnimo dalka Morocco. Macal asaf, dadkaasi Morocco ayaa ku tacadiday oo dhulkoodii maxay ahayd qabsatay, occupation ku samaysay. Saddex waddan baa qaybsaday: Algeria, Morocco oo inta ugu badan qaadatay, iyo Algeria iyo Mauritania. Markii dambe Mauritania iyo Algeriaba way u sii daayeen intii ay hayeen oo way aqbaleen, wayna aqoonsadeen. Xataa al'aan 80% dhulka maxay ahayd Western Sahara waxaa gacanta ku hayaa boqortooyada dalka Morocco. Dagaalo badan oo lagu hoobtay kadib, xabad joojin dhacday 1991-kii, waxa la isla qaatay oo ahayd soo jeedintaas ay shuruud ku xidhay Polisario in laga qaado afti madax bannaan, referendum, dhulka la yidhaahdo Western Sahara ee ay xukumi jirtay maxay ahayd boqortooyada dalka Spain. Laakiin arrintaasi xataa al'aan waxa ku dhegan oo diidan maxay ahayd dalka la yidhaahdo Morocco. Marka maxay ahayd dhowaan waxaa jirta 20% bay Polisario dhulkii maxay ahayd Western Sahara gacanta ku haysaa, waxaana taageertay dowladda awoodda badan ee Moroccona la deriskaa, Western Saharana la deriskaa ee Algeria. Marka maxay ahayd waxa maxay ahayd muddo badan oo lagu jiray xabad joojin dhowr iyo 30 sano ah oo marba jabto oo marba dagaalo googoosii dhacayeen. Maxay ahayd maalin dhaweyto ayaa shir xidhan oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay yeesheen oo ayuu hadal u ka jeediyey ninka la yidhaahdo Staffan de Mistura, oo ah maxay ahde nin ah ambassadorka ama ergeyga Antonio Guterres u qaabilsan qadiyadda Western Sahara. Ayuu shirkaa xidhan kusoo jeediyey in laga qaado afti oo dhulkana loo qaybiyo, maxay ahde meesha la yidhaahdo isoo qabo Western Sahara iyo Morocco loo qaybiyo, dabadeedna maxay ahde sidaas lagu faatixeeyo, arrintaana lagu soo afjaro. Laakiin arrintaasi de waa haddii ay ka bislaato dhinaca Western Sahara iyo nidaamka ka jira iyo dowladda ka jirta. Wadamo badan oo dhowr iyo 40 dal ah iyo Midowga Afrika doorkiisuba ay aqoonsan yihiin.
Ma aha afkaar ay ka timid xagga
Ma aha afkaar ka timi xagga Polisario kama iman, laakiin waa soo jeedin ka timi United Nation envoyga maxay ahayde Western Sahara u qaabilsan Antonio Guterres, ninka la yidhaahdo Staffan de Mistura. Marka waxaa jirta Polisario inay aqbali doonto arrintaasi uma badna, waayo 80% dhulkeedii waxaa haysta oo gacanta ku haya dalka Morocco. Maxay ahday raad aqoonsina way haysaa, wadamo badan oo Midowga Africa maxay ahday u badan baa aqoonsan. Golaha maxay ahday Qaramada Midoobeyna waxay ku leedahay representative, observer representative, Midowga Africana way ku leedahay. Marka maxay ahday waa arrin kolle maxay ahday adkaan doonta, laakiin waa arrin aad moodo in ergeygu xal u arkay, laakiin aan maxay ahday imika bislayn.
Laakiin xalku miyaanu ka horreyn intaanu Qaramada Midoobay u gudbin in dhinacyada dee lagu qanciyo?
Maxaa ahday, dhinacyadu dhinacna kuma qancin. Xagga Polisario taagan tahay dhulkayaga, maxay ahaydeen, ha laga qaado dhammaantii afti, maxay ahday, madax bannaan oo Qaramada Midoobay horseed ka tahay oo dhex ah. Maxay ahaydeen, Moroccona waxay la soo taagan tahay hal waxaanu siinaynaa ismaamul hoosaad ama federaal, waxay noqonayaan maamul hoosaad federaal ah oo Morocco inta kale federaal ah oo ismaamul gaara leh, sida meesha la yidhahdo Hong Kong oo kale, laakiin ma sii daynayno. Marka waa laba qadiyadood oo aad u kala fog. Marka maxay ahaydeen, way adkaan doontaa, maxay ahday, soo jeedinta ergeyga de Mistura uu soo jeediyey sida maxay ahday sahlan inay u hirgashaa waa wax aad u ah.
Ilacalla ay aqbalaan, ma isleedahay, Cabdiqanow, dhanka waqooyiga Afrika dagaaladii xiisadihii way ka joogsanayeen marka?
Haddii lasoo afjaro qadiyadda Polisario iyo ka dhexaysa iyo Morocco ee Western Sahara, maxay lasoo afjaro, waxa la yidhi markii dogob, maxay dab markuu waqtiyaba meel kale dogob ka qiiqaa buu yidhi Cabdullaahi Sultaan Timacade. Maxay ahday, u malayn maayo, waayo waxaa jirta, maxay ahday, bulsho abaabulan oo la yidhaaho Tawaariq oo wax ka degta wadamada Libiya, koonfurta Libiya, maxay ahday, waqooyiga dalka Mali, Allah mustacaan, bariga dalka Mauritania iyo maxay ahday galbeedka dalka isoo qaba Niger oo la yidhaaho Tawaariq. Bulshadaasi waa bulsho ay xuduudihii la qaybiyey ee dowladuhu qaybiyeen xilligii Partition of Africa ku xuquuq seegay. Marka waxay dagaal ka wadaan dalka Mali. Berdhood waa kuwii qabsan gaadhay caasimadda dalka Mali 2013-kii, Faransiisku badbaadiyey, Bamako qabsan gaadhay. Bulshadaasi marka waxay doonayaan inay dalka inta xoogga dalka inta ballaaran bay leeyihiin saxraa ah waddanka Mali ee laga qodo macdanta uraniumka. Marka waxay doonayaan inay state madax bannaan oo Tawaariqa ay helaan. Runtiina maanta chance-ka way arkayaan oo Libyana way dunsan tahay. Maxay ahday, wadamada kale gobolka qaarkoodna taageero ayay ka helayaan. Maalina, maxay ahday, waa iska madax ka nool iminkoo awood badan ma leh. Marka maxay ahdeen, dagaalada waqooyiga Afrika ma istaagi doonaan inta ay jirto tabashada qoomiyadda ballaaran ee Tawaariq ee shanta waddan degta. Marka wax sahlan maaha inay si dhayala ay ku istaagto qadiyadaha iyo doonista shacabka shacbiyadaha ku nool waqooyiga qaaradda Afrika.
Waayo, qowmiyaddan Tawaariqa qofkaan aqoonin waa qowmiyad noocee ama dadku dhaqankooga haddaad qof aan garanayn aad u sheegaysa maxaad ku sifayn lahayd?
Qoomiyadda Tawaariqu waa qoomiyad ballaaran, degtana dhul saxra ah oo aad u ballaaran. Maxay ahdeen, Carab, maxay ahde, la yidhahdo waa qoomiyad Carbeed. Marna maxay ahde la yidhahdo waa qoomiyadii hore Barbarka la odhan jiray. Waa qoomiyad guuna oo taariikh ballaaran leh oo maxay ahde xoolo dhaqato ah, ku nool dhulkaa saxraa ah, niman aad nolosha adag ee rafkaa la tacaala ah. Marka waa niman, maxay ahday, ku xuquuq seegay barnaamijkii dowladiisamka ama Partition of Africa oo shan waddan gacantood ku dhacay, sida maxay ahday Kurdistan oo kale, taasoo sababtay inay meel walba ku xuquuq seegaan. Laakiin meesha ay ugu badan yihiin awooddooda ugu badani taallaa waa Maali. Maali qaybta waqooyiga saxaraha xigta dhinaca waqooyi oo dhan oo ah dalka inta ballaaran iyagaa dega. Waa bulsho dagaalyahana, xoolo dhaqataa oo dhaqda geela iyo lo'da iyo ariga, awrtoodaasi rakuub u tahay. Marka waxaad moodaa iyagoo imika dowlado badan ka helaya taageero oo weliba waqooyiga Afrika inay, maxay ahayday, doonayaan inay helaan Tawaariq state oo ay iyagu leeyihiin oo isku urursadaan, taasoo dowlado badan inay dantooda ka dhex arkaan in, maxay ahaydeen, bulshadaas halkaa, maxay ahayde, looga, maxay ahayde, dhiso dowlad, especially dowladaha Carabta Carabiga ku hadla ee degan waqooyiga Africa. Arrintaas way encourage garaynayaan ama way riixayaan.
Markaad eegto qadiyadda Somaliland, iyadoo dee ka duwan qadiyadda Somaliland ka duwan tahay qadiyaddan ama Polisario ha ahaato ama kuwan kale aan weli aan helin Laakiin dowlad goboleedkooga qaar ay ka fikirayaan markaad eegto qadiyadda Somaliland, waxyaabahan ay Midowga Afrika ay ugu dhiiran laayeen inay aqoonsi degdeg ah Somaliland siiyaan, caqabado badan in ay ka baqayaan ma mooda, Cabdiqani?
Wallaahi, maxay ahaydeen, dadaal xumo fara badan ayaa inagu dhacday innaga. Maxay ahaydeen, dadkan, maxay ahaydeen, waddamadan matalan Western Sahara oo kale, dee waxa dhexda u xidhatay, maxay ahaydeen, dowladda Algeria ayaa dhexda u xidhatay. South Sudan oo xornimadeeda heshay, dowlado badan oo Afrikaana baa dhexda u xidhay, marka laga tago dee dowladda Maraykanka oo iyadu waxanba waday. Laakiin Somaliland waxay weyday wax dhexda u xidha. Meles Zenawi ayaa arrintaas aad isugu dayey, si fiican meel fiicanna soo gaadhsiiyey. Waa kii inoo soo diray guddigii xaqiiqa raarinta uu hogaamin jiray Patrick Mazimhaka ninkii la odhan jiray 2005-tii. Waxay doonayeen inay special status inoo diyaariyaan, taasoo ahayd, maxay ahaydeen, waddada u xaadhaysay inaynu noqono dal madax bannaan. Arrintaas meel fiican bay soo gaadhay oo aad u wanaagsan, oo arrimihii dhalay shirkii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in two states loo wada hadlo. Laakiin dee macalasaf waxay ku dhex luntay shirkii London markii la yidhi Soomaali baanu noo laabta laabta la iskeliyey ayaa wax badani ku lumeen. Geeri aan wanaagsanayn baa oo aan, maxay ahday, khayr qabin baa ka dhacday Geeska Afrika. Waxaa dhintay ra'iisul wasaare Meles Zenawi oo ahaa ninkii malafka gacanta ku hayay ee waday. Taasina waxay keentay in, maxay ahday, miisaanka Geeska Afrika uu lumo, iyo dee innagii oo khalad weyn gallay oo xukuumaddii markaa joogtay ay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland loo dhigay dee ay dhex dabaalatay, oo halkii la eegaya nimanka in dee ay isku furtuuraan oo gacanta laysula tago oo mediation rasmiya dhaco, dee maxay ahday, iyagii baa laabta laabta geliyey. Marka wax badanina gacanteena ka khaldameen, wax badanna, maxay ahday, waqtigaa khalday, oo geerida Meles Zenawi oo kale waxay ahayd geeri dhibaato ku ah Somaliland aan la mahadin. Marka, maxay ahaydeen, taasaa wax badan, maxay ahaydeen, inooga dib dhigtay. Laakiin qadiyadda Somaliland Polisariana iyo Western Saharana la mid maaha. Western Sahara way inaga garowshiyo fiicnayd, way inaga garowshiyo fiican tahay, oo dowladaha dhexda u xidhay, oo Qaramada Midoobay waxay ku leedahay wakiil goobjoogaa, oo waatan envoyga gaarka loo soo magacaabayo, halka innaga Stephen, maxaa ninka la James Swan weli aynu hoos joogno. Qoladan kale dee tawaarikhna weli iyagu iminkunbaabay dabkoodu mu ololinba oo way afuufayaan oo qiiquunbaa imika u baxaya. Inagu waxaan se kaga duwannahay dalkeenii baynu gacanta ku haynaa, strategic locationna waynu ku nool lahay, oo Ilaahay baa meel muhiimayna dhigay, dalkeenniina gacantaynu ku haynaa. Marka laga tago, maxay ahaydee, in yaroo, maxay ahaydee, waddanka barigiisa oo gacanteena ka maqan. Laakiin wax badan waxaynu rajaynaynaa imika in roolkii Meles Zenawi uu ka baxay inuu qaato ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed, taasina ay noqoto abaal weyn oo uu gashaday, maxay ahaydeen, Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiqani, waxaad ka dhawaajisay kolley isagoo barnaamijku iska gabagabaa James Swan oo kale. Dadka qaar waxay inta badan dhaliilaan in wakiilka Qaramada Midoobay inta badanna ay madaxdeenu ku sheegaan wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsan, ergeyga dalkaasi iyo sidaa iyo sidaa. Macnihii ergey loo soo magacaabay Soomaaliya muxuu ka tari karaa arrimaha Somaliland, iyadoo og tahay qadiyaddeenu halka ay taagan tahay? Miyaana caqabad ku noqonin baad isleedahay?
Runtii waa arrin laga murugoodo in waana ceedhinayno caloosheenna u qarinayno in ambassador nin ah ama UN ka socda ama Midowga Yurub ama dal kaloo dunida ka socda oo waraaqaha lagaga guddoomay Villa Soomaaliya in Hargeysa lagu soo dhoweeyo waxay ka markhaati kacaysaa, oo madaxweynaheenu soo dhoweeyo waxay ka markhaati kacaysaa inaynu part of Soomaaliya nahay. Taasi waa masiibo Somaliland madaxdeedu ay hormuud ka tahay oo ay u bareeraysa weliba. Ma jiro wax la yidhaahdo ergeyga, maxay ahday, ama safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya weeyaan James Swan. Sidoo kale safiirka Midowga Yurub baa jira. Waxa weeyaan madaxda Somaliland waxay Somaliland u qarinayaan ceedhin bay calooshooda iyo shacabka Somaliland ba u qarinayaan. Waxa weeyaan inaynu diidno wakiilada Villa Soomaaliya lagaga qabto waraaqaha aqoonsigooda dalalka iyo organizations ku soo magacowda.
Taasi waxay sababaysaa inaynu noqono different country. Taasi waxay sababaysaa sida Western Sahara inaynu helno ergey gaara oo maxay ahaydeen aynu inagu leenahay. Western Sahara imka dadka inta qaybta ay gacanta ku hayso waa 20%, 500,000 oo qof baa ku nool. Can you imagine, madaxweynihii hore dalka Jarmalka oo ahaa ayaa marka ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan maxay ahaydeen Polisario. Yacni halka lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Somaliland waxaa 60kii waxa geeyey siyaasi khaldan aan majuur ahayn baa Soomaaliya geeyey. Weli siyaasi khaldan aan majuur ahayn baa inu hogaaminayay oo inoogu sheegaya maxaa safiirka midowga, safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii la odhan jiray David Stephen oo Ingiriis ahaa, ayaa damcay inuu uga ololeeyo shirkii Carta Hargeysa. 24 saacadood intuu qabtay persona non grata ka saaray, inaanu weligiiba soo gelin. Siyaasaddaba uu kaga baxay. David Stephen imka ganacsadu ka yahay Thailand iyo Malaysia, ganacsade ka yahay. Siyaasaddiiba uu ka xasuus qorkiisu ku qoray: siyaasadda waxaan ahay markii Somaliland oon caalamkaba ida aqoonsaneyn, markay persona non grata ay siisay siyaasadba ka baxay David Stephen. Marka waxa weeyaan siyaasiga jooga maanta waa low capacity, waa zero capacity. Marka waxa weeyaan Somaliland safiirka loo soo magacaabo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ka Midowga Afrika iyo ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska, nin kasta oo Villa Soomaaliya warqadaha lagaga qaabilaa waxa weeyaan safiirka Soomaaliya, ma aha safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Bal imika u fiirso James Swan. James Swan markuu imika Somaliland imanayo wuxuu tagaa Baydhaba, wuxuu tagaa Kismaayo, wuxuu tagaa Dhusamareeb, wuxuu tagaa Garoowe, kadibna Hargeysu yimaado. Taasi maxay caddaynaysaa? Waxay markhaati u tahay inaynu nahay regional state Soomaaliya ka tirsan. Maxay inoo qabtaan hay-adahani baa isweydiin leh. Hay-adahani waxba inooma qabtaan. Waxa keliya ay qabtaan waxa weeyaan nin wasiira ama nin wasiir oo wasaarad jooga bay ku yidhahaan projectka noocaasaa jira. Projectigana 10% wax ka yar baa dalka Somaliland ka soo gaara. Lacagta inta ugu badan waxa la noqda ninka ambassadorka baa la noqda, wasiirkana waxaa loo tuuraa maxaa ahda laf baa loo tuuraa. That's it. Wax alaale waxay inoo qabteen ma jiro, waana ceedhinayno caloosheena u qarinayno. Marka waxaan anigu odhan lahaa madaxda ku odhan lahaa madaxweynaha: inaga jooji, inaga jooji, inaga jooji.
Waa tahay Cabdiqani, isagoo waqtiguna inagu yar, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay madaxda kala dambeysay ilan way arkayaan oo intan aad arkaysa iyaga laftigu way arkayaan, maxay ka baqanayaan ama maxaa jira ee aad halkan dadka uga sheegi kartaa ee ay hadalkan ilan way ogyihiin in Soomaaliya aynu waqti hore kala baxnay, wax xidhiidh aanan lahayn, maxay arrintan intaa leega khatarteeda leh uga gabanayaan baad is leedahay?
Waxba maxaa ahde baqdin kaloo haysaa ma jirtee, laba waxbaa haya: fahandarro siyaasadeed, fahandarro siyaasadeed.
Daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xog Waran oo inugu martay Cabdiqani Food Cadde. Cabdiqani ayaanu khadka fogaan aragga aanu si toosa ugu wareysanay isagoo ku sugan dalka Jarmalka. Cabdiqani, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Aniga iyo dhammaan bahda Arabsiyo News waxaan idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.